Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Gedion Timot ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Israa'il u fadhiya magaalada Addis Ababa Avraham Niguse, waxaana wadahadalkooda ay diiradda ku saareen xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed, iyadoo Itoobiya Israa'il ay ka codsatay inay ka maalgeliso dhinacyada tiknolojiyadda iyo dib u habaynta dhaqaalaha. Danjiraha Israa'il waxa uu ballan qaaday in waddankiisu uu tixgelin doono codsiga uga yimi Itoobiya. Labadani dal ayaa muddo dheer xidhiidh lahaa, waxaana Israa'il ku nool 180,000 oo qof oo ah Yuhuudda Itoobiyaanka ee la yidhaahdo Beta, kuwaasoo intooda badan Israa'iil la geeyey sannadihii 1980-meeyadii, waxaana si qarsoodiya looga raray waddanka Suudaan ee la dariska Itoobiya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.